Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Maantana waxaan hayaa qisa jacayla oo la yaab leh. In badan baad iga codsateen qisooyin jacayla oo tiraahda naga daaya kuwan murugada ee daliilka iyo waxyaabahaasi. Maanta haddaba waan isugu dhex dari doonaa tu jacayla iyo tu dilaba. Ee soo dhawaada channelka, subscribe noo saar, like iyo share noo qabo. Saaxiibayaal, qisadeen maanta waxay ka dhacday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxayna ku dhacday wiil loo yaqaano Khaalid oo ku noolaa dalkaasi Imaaraadka, laakiin asal ahaan u dhashay dalka Urdun, oo 28 jira. Haddaba wiilkan waxay isbarteen gabadh Ukraine u dhalatay oo loo yaqaano Christine, oo markaa ka shaqaynaysay meel coffee shop ama lagu iibiyo kafeyga oo ku taala Imaaraadka. Haddaba axwaash waxay saa tahataba maalin maalin ka mid a waxa ay isbarteen Christina. Waxa uu ka dalbaday Khaalid gabadhii coffee. Maalintii u horreysuu arkayba waa uu jeclaaday. Ma uusan jeclaan si dhaba, laakiin waa uu ka helay, soo jiidasho ayaa ay lahayd waaliya gabadhani. Kadib maalin kasta Khaalid waa uu kusoo laaban jiray coffee shopkii si uu shaah uga cabo oo isku soo dhowaadaan oo isku bartaan. Haddaba sidii ay maalin walba isku arkayeen, labadii qof waa ay isbarteen si saaxiibtinimo ah, sadaaqa caadiya. Yani saaxiibtinimada iyo jacaylku waa waxba iskuma jiraan, waa saas isku dhow yihiin. Haddaba sidii ay labadii qof ay asxaab u haayeen, ay maalin kasta isku raaci jireen, ay yani wax kasta xidhiir lahaayeen, waxa ay bilaabeen inay maalin ballamaan inay dibadda isku raacaan, maadaama ay meeshani tahay meesha ay ka shaqayso, laakiin ay tagaan bannaanka oo ay meelaha isku raacaan oo date ay samaystaan. Christina iyo Khaalid waxa ay samaysteen ballan, kadib waa israaceen, laakiin saaxiibtinimadii waxa ay isku bedeshay jacayl dhaba oo labadii qof waa isjeclaadeen. Haddaba jacaylkii wuxuu socdaba waxaa uu socday 2 sano oo xidhiidha oo wax bilaa khilaafa, wax bilaa dhibaato ah, wax bilaa werwera aanu lahayn. Waxaa la soo gaadhay sanadii 2019-kii, jacaylkoodii oo midho dhal noqday oo yani si fiican ay iska fahmeen oo yani meelo badan isla tegeen, isla safreen, nolol qurux badan isla qaateen, xataa guryahooda iyo xaafadahooga isku raacaan, yacni nolol kaale arag ay ku jiraan. Ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu ninkii Khaalid ahaa qaaday moobilkii Christina. Yani dhibaatada waxay ka imanaysa mobil ay Christina lahayd ayaa saa u qaaday. Waxaanu galay barnaamijyadan yani calafdoonka iyo waxyaabahaas ee xiriirka la iska barto. Kadib waxa uu arkay sawirkeedii oo meel yaala oo codsanaya in ay qof isbartaan, yacni qof xiriir wadaag aan noqono ayaan u baahanhayday, iyadoo faahfaahin ku bixisay. Waa uu yaabay, waxa uu ku yidhi, "Waa maxay waxani?" Kadib waa isku qeylqeyliyeen, dhibaato ayaa dhexdooda ka dhalatay. Christina iyo yacni Khaalid waa ay kala cadhoodeen habeenka, laakiin Christina si kadiisa waxa ay ku laabatay dalkeedii. Muddo 2 bilood ayaa ay ku maqnayd halkaas oo wax wara laga haynin, oo ay xidhiidhkii ay Khaalid iyadooda lahaayeen uu xaggaa ku go'ay, oo yani in fara badan isma ay soo xidhiidhin. Christina markii ay waddankeeda ku noqotay, xidhiidhka ay ka goosatay ninkii Khaalid ahaa ay markaa isku cadhoonayeen. Yacni ninkii Khaalid ahaa waxa uu lumiyey shaqadiisii, wax kale kama uusan fikirin oo aan Christina ahayn, laakiin Christina waa ay khaayintay oo isaga si dhaba umay jeclayn. Laakiin ugu dambayn Christina waa ay soo laabatay, waxay ku soo laabatay dalka Imaaraadka Carabta, laakiin uma aysan sheegin in ay soo laabatay maadaama isku xanaaqsanaayeen. Kadib Khaalid ayaa dib u raadiyey oo ka helay meeshii kafeega. Kadib dib ayay iskula xidhiidheen. Wuxuu ku yidhi, "Qalad bay ahayd inaan kugu qeylqeyliyo oon dhibaatada ku geystay, iga raali haw, jacaylkiina dib aan iskula bilowno oon iskula yegleelno." Christina iyo Khaalid ugu dambayn dib ayaa ay u mudoobeen, nolosheediina dib ayaa ay usii wateen. Waxa ay ku tidhi, "Igadaa problemka iyo dhibaatada, qof kale ma rabo aan adiga ahaynin." Kadib Khaalid noloshiisa ayuu sii waday iyo Christinaba. Kadib axwaash waxay sa ahaataba maalin maalmaha ka mid a 2020-kii ayaa Christina lasoo hadashay ninkii Khaalid ahaa. Waxay ku tidhi, "Niyow, anigii adiga jacaylkeenu ma sii socon karayo, kulamani wadi karayo, ee faraha iga qaad fadlan, please." Laakiin ninka Khaalida si aada ayaa u jeclaa Christina, oo yani indhihiisa ayuu ka jeclaayo. Waa u diiday. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aan ku daayo anigu, qof kale lama saaxiibi kartid oo waddankan jooga. Aniga ayaa kugu dambaynaya. Qof dambe oo la hadashid oo nina iska shaqayso, noloshaada wado, laakiin maalinta aad qof isbarataan yaa weylakii." Haddaba waxay xawaashsa hataba iyadina waa ay ka aqbashay. Waxay ku tidhi, "War waayahay, bal meel ha iga mar." Laakiin maalmo un ka bacdi haddana waa ku celiy. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad qof isbarataan, waa sidii aan kuu sheegay, yaa weylakii, nafta ayaan kaa qabanaya." Laakiin Christina waa u adkaysan kari weyday oo waxay u tagtay booliiska oo waxay tiri, "Ninka Khaalida waan ka ammaan laayahay oo meel aan kaga kaajo ayaan leeyahay." Askartii ayaa Khaalid la soo hadashay. Waxay ku tidhi, "Waryaahayn, gabadha faraha ka qaad, meeshay doontaas ka martee." Waxa uu ku yidhi, "Waayahay, farax ayaan ka qaadaya." Haddaba maalin maalmaha ka mid a jawigu waa uu iska degan, axwaashun caadi ayaa iska ahayd. Ninkii Khaalidna wax shaqa amuu aadi jirin, maadaama uu niyo jabsanaa oo uu raadinayay saaxiibadii Christina oo ka maqnayd oo meel kasta uu ka raadiyey. Waxa uu sameeyey, isagoo shower qaadanaya oo iska maydhanaya ayaa ay telefoonkiisa soo garaacday Christina. Waa uu soo baxay, telefoonkii ayaa u eegay, waaba Christina oo soo garaacday. Kadib waxa uu ku yidhi, "Christina, ma fiican tahay? Soo dhawow, maxaan kaa caawiyaa?" Waxa ay ku tidhi, "Waxaan u baahanahay 55,000 oo dirham oo lacagta Imaaraadka oon wax ku falayo." Waxa uu ku yidhi, "Waa iska kay ogtahay walaalay, ma shaqeeyo, 30,000 oo keliya ta ayaan hayaa, makuu soo diraa?" Waxa ay ku tidhi, "30,000 kunba meel ayuu buuxinayaaye, Baankayga igu soo dir iminkadaas. Kadib waa uu diray, laakiin yacni hadalkoodii ayaa dib usoo bilaabmay oo wuxuu ku yidhi, ma nin kale ayaa isbarateen? Ma cid ayaa iskukin ogahay? Halkee noloshaad ku dambeysay? Waxay ku tiri, qof dambe ismaanoo baran, cid dambana islamanu hadal, kii ayaa igu dambeeyey qofka isla hadalnaba. Laakiin ninkii Khaalid ahaa su-aal ayaa weydiiyey marka uu kaadiska ka dhigay Christina. Waxa uu ku yidhi, qofkii aad asxaabta ahaydeen ama aad xidhiidh wadaag ahaydeen, wax yacni midin dhex maray gogol dhaafi? Laakiin su-aasha in badan oo ay ka meermeersatay Christina, ugu dambeyntii waxay ku tidhi, hal mar oo keliyata. Laakiin ninkii yacni Khaalid ahaa waa uu cadhooday, isla markiina waxa uu bilaabay inuu caayo, ku yidhaahdo, markii horeba dee asal baad waxaan u lahayd, qof fiican matid, qof xun baa tahay. Buuqday u samaystay meeshii. Gabadhii Kristiinaha ismadhinba lacagtiisi ma soo celisay. Waxay ku tidhi, faraha iga qaadniyooni, marka horeba ciddii kusoo dhaweysataa kaa waanayde. Waxay axwaashii jooga sa ahaataba, Christina ba uma reeban oo waa ay nacday gebi ahaantiiba, oo xidhiidhka ayaa u jartay gebi ahaantiina, block ayaa iska saartay moobilkeeda. Laakiin Christina markii ay soo laabatay, ay kusoo laabatay wadalka Imaaraadka, guriga ay gasho marnaba ma aysan tusin yacni Khaalid oo kuma odhan gurigan ayaan galaa. Keliyaata guri gooniya ayaa guurtay, halkii ayaana iska geli jirtay. Laakiin ninka Khaalid ahaa marnaba kama maarmayo gabadha Christina oo naftiisa ayaa ka jecel yahay indhihiisa. Haddaba waxa uu bilaabay in uu raadiyo meesha ay degan tahay. Kadib waxa uu baadhbaadhaba, waxa uu arkay in ay degan tahay Imaaraadka, Abudabi. Abudabi yani waa ay deganeed markii horeba, laakiin magaaladii ay deganeed ayaa ka dhex raadiyey. Waxaanu arkay in ay degan tahay xaafado gooniya oo cusub oo hadda faraha laga qaaday. Christina markay gurigeeda gasho, badanaa banaanka ay kabaheeda dhigtaa oo halkaas ayaa ay dhigtaa yani kabaheeda. Kadib waa iskaga soo xaruntaa. Waddankaasi waddan amaanad iyo cid uma soo dhawaanaysa kabahaaga. Markii uu apartmentigii soo galay ama guriga soo galay, waxa uu raadiyey guri ay kaba hor yaalaan, maadaama uu ogaa Christina inay kabaheeda markasta hor dhigto qolkeeda. Sikadiisa waa uu helay guriga ay gelisay. Kadib maalin maalmaha ka mid a, Christina oo ka maqan gurigii ayaa uu eeg eegay kabaha ayay yani furaha ku dhex dan jirtay. Furihii ayuu kabihii ka dhex eegay, mid ka mid ayaa ka helay. Waxa uuna kasoo samaystay koobi oo uu soo koobiyeysta furihii. Kadib guriga ayuu iska furaa, waa uu dhex galaa, waa uu iska dhex joogjoogaa, waa uu iskaga soo baxaa. Ugu dambeyn isagii Christina waa ay kulmeen. Wuxuu ku yidhi, kaama maarmo, waan ku jecelahay, inaan dib u midownaa rabnaa, iga aqbal. Laakiin Christina waa ay ka aqbashay oo dib ayaa u soo celisay. Wuxuu axwaashta ahaatay jawigu u deganaadaba. Khaalid maadaama uu ogaa gurigan uu iska dhex geli jiray oo iska dhex socon jiray inta ay maqan tahay Christina, waxa uu ogaaday in ay bilaa muraayad tahay, muraayadan isku daawaday habluhu iska fadhiistaanay makeupkii ku marsadaan. Kadib maalin maalmaha ka mid ayaa Christina u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, hadiyad ayaan kuu sidaa. Hadiyadaas wax kale ma ahayn, waxa ay ahayd muraayad. Waa ashikad waxay ku tiri, waraa guriga maad gashaa? May, wuxuu ku wallahi gurigaaga ma galo, oo waa uu ka dhaartay oo sidii ayuu ku aamintay. Waxay axwaasha iyo jawigu sidaa ahaadaba, maalin maalmaha ka mid a ayaa uu dib u eegay Christina moobilkeedii oo uu ka eegay barnaamijkii xeerwadayga isticmaali jirtay. Laakiin waa ay ku dhex jirtaa weli oo isla ninkii ayaa ay la hadlaysaa oo ay jawi bay qaadanaysaa. Ninkii Khaalid ah waa uu xanaaqay. Waxa uu sameeyey inuu mindi iyo soo qaato, yani xadhigan dadka lagu xidho iyo waxyaabo badan uu gabadha yani dhibaato u geysanayo. Kadib waxa uu yimid gurigeedii. Markii ay guriga soo furtay, dhab ayaa u siiyey. Waa uu hanjabay, waa uu handaday. Waxa uu ku yidhi, yaa weylakii, waan ku dilayaa haddii aad isku daydo mar labaad inaad qof dambe aniga iga dambeeya aad xidh wadaag la samayso. Laakiin waa uu iska sii daayay oo Christina waa iska sabtahay, ku tiri, lama samayn doono, iga raali ahow, waan ku jecelahay. Sasabaad ka bacdi waa uu iska dayay, faraha ayuu ka qaaday, xidhiidhkiisi ayuu dib u bilowday oo ninkii de waa qofka qof jecel, waa uu ooyey oo yani waa uu axwaal sheegtay. Oo kadib jawigu wuxuu saahaday. Christina waxaa jirtay askarta, waxay ku tiri, ninkii ayaa ii handaday oo saa ii galay. Laakiin nambar uu garanay ayaa soo wuxuu ku yidhi, gabadhaas iskaga har miyaanan ka odhan? Maxaad markaas la daba socotaa? Ugu dambaynna waxaa ku yidhi, war gabadha waan iska daayay, wax yani dhibaataynaya dambe uma geysanayo. Waxa uu ka maqnaa ninkii Khaalidaha gabadha Christina 2 bilood ismayna arag. Laakiin waxa uu dib u ogaaday inay gabadhan xidhiidh weli la leedahay ninkii. Kadib waxa uu sameeyey inuu mindidii soo qaato oo dib uu soo noqdo gurigii oo uu bilaabo in uu gabadhan u dhammeeyaba. Ninkii Khaalid ahaa guriga ayuu ku dhex sugayay maalintii oo dhan inta ay ka imanayso Christina oo ay qolka kasoo galayso. Laakiin Christina oo socoto ayaa timiday oon waxba war u hayn. Laakiin albaabkii markuu saa u furayba, waxa uu arkay Christina inay soo gashay. Isaguna waa ku booday, kadib nafta ayuu kaga qaaday. Kadib waxa uu qaaday gabadhii Christina ahayd, halka sare jaranjarta intuu la koray ayaa uu geeyey meesha sare si uu ugu soo qoriyay meydkii. Laakiin waxaa arkay ninkii yani ilaalada ahaa ee xaariska ahaa ee ka shaqaynayay apartmentka ay Christina degan tahay. Kadib ninkii gaadhka ahaa ee waardiyaha degdeg ayaa uu sheegay askarta. Waxaa ku yidhi, qof ayaa halka lagu dilay, soo yaacan. Askartii horteed ayaa u baxay Khaalid oo waxa uu tegey suuqa. Kadib askartii ayaa soo daba kacday Oo nacamtin ninkan gaadhka waa uu tilmaamay, wuxuu ku yidhi in gaari nooca nooca wata ayaa qof dilay, halkaas ayuu saaray, waa uu kasoo degay, waa uu baxay ee gaariga noocaasa daba dhigta. Askartii markii ay yimaadeenba toos ay gaarigu daba dhigteen, laakiin ninkii Khaalid ah waxa uu ku leexday meel supermarket ah. Laakiin supermarket markuu saa u galay ayaa u dareemay inay askar fara badan meesha timiday, laakiin Khaalid isma u dhiminba, askartii ayaa isku dhiibay, dilkiina waa uu qirtay. Ugu dambeyn 2023-dii ayaa lagu fuliyey xukun dil ah ninkii Khaalid. Daba saaxiibayaal, weligaa qof aanan ku jeclayn ha isku qasbin, hadduuna ku jeclayn ka hadh. Channelka subscribe noo saar. Amaanaa.